Waxaa la hadlaya fanaanka la yidhaha Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Soo garteen ma? Si aad u wadiin, eed u wadiin, eed u wadiin, isagoo speed ku socda fiidiyogaasi, Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan afka ka geliya. Soo garteen ma? Waa Nimcaanoo mid baan ku leeyahay. Anu nin adeerkaa baan nin sabroo siciida. Soo garteen ma? Ya horta xifaaltanku rag buu geeyaa, laakiin dumar ma geeyo. Soo garteen ma? Baasaboorka yaraad ku waali sidaad ku badboodisidna eedhe adeer xoolo naage xoolo gabadheed baa la yidhi waraabaa ka dhaartay. Berri baa yaa lagaa qoyn karaa. Adoo hurdaa yaa berri lagaa qoyn karaa. Waxaan micnimo le saaxib. Yaa ninka kula hadlayna waa nin qadarin iyo qaayale oo waa taliskii Boorama. Soo garteen maaha? Waa wax Ilaahay ku siiyey kalaabasho male. Awlaadda Ilaahay ku siiyey, ilmaha Ilaahay ku siiyey eedhe, iyo qadarinta iyo raganimada aad leedahay eedhe, ku qadari dadkaaga bilaahi caleyk. Baasaboor yaroo kartoonoo waraqada qoyaya oo berriba lagaaga ridi karo tashti biya ayaad aniga nagu wareerinaysaa. Waarniyow, adduunka Ilaahay wuxuu ku siiyey kaalama laabtee, waa hadiyaddii Ilaahay bixinay ugu qaalisaneed baad haysatahay eedhe. Wal waxaa ka daaniyo bilaahi caleyk, nin raga iska dhig oo xiniyo iska dhig. Waa maxay ninka raga ka dhaliyaan baa la odhan, waa xay webaada ka soo baxsa. Aniyo fiidiyoga hala gaarsiiyo ninkaa la leeyahay Nimcaan Hilaac. Soo garteen ma? 24 saac hadduu jawaab kulul ku soo bixin waayo, karbaash kuu soconaya mana joojinayo. Ninkaad arka sare waa taliskii Boorama. Fiidiyoga hala gaarsiiyo Nimcaan Cabdiraxmaan Xasan. Waa codsi ka soo baxay, waa war ka soo baxay taliskii Boorama. Soo garteen ma? Hala gaarsiiyo. Shit,